Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa buskud loos oo maasha Allah tabaarakallah ahaan ku dhahay, aad u fudud, aadna u macaan badan. Waa idinku waa ka heli doontiin. Hal maraa qasaa, afar nashqada ka sameynaa ujeediin. Midka aad jeclaatid kulliisas ka sameyso, ama labo ka dhigo, ama afar, ama waa kasii badsan kartaa aan ku dhahay. Sida fudud aan sameynayana haddaa idin tusinaa, wax badanna maba u baahnabo. Waa kana meeshan waxaa iu diyaarsan sokor shiidan, loos shiidan iyo burteena caadiga ahay. Marka looska wax le waaye kan oo diyaarka ee dhalada ku jiro, waa ujeediin. In ada inta kugu filnaa sameysan kartaa. Ani waxaa rabaa inaan sameeyo. Meeshan waxaa iu jiro sokor shiidan. Sokorta waa shiitbo ii diyaarsanaa. Markuu kaa hero waxaa fiican inaad bac ku xirtid oona dhabsisid, haddii kale sokorta waa kaa kukuusmaa. 2 koob waaye marka hadda, laakiin waa isla cabiraa, waa isla arkeynaa insha Allah. 2 koob sokor eh waaye oo shiidan iyo hal dhalo oo loos shiidan. Looskan wax waaye 500 garaam waaye. Haddaa jeceshahay waa ka yareysan kartaa, intaan intiis lay sameysanay. Haddaa jeceshahay waa ka badsan kartaa, adile waaye. Waa kas hadda 2 koob oo sokor shiidan juust waaye, ujeediin. 2 koob sokor shiidan waaye iyo dhalada loos gab aan ku siisanaa insha Allah. Dhaladana asigana ujeediin 500 garaam waaye. Kiilo oo buskud haddaa sameysanaysid, nus kiilo loosa ku sameynay insha Allah. Saas waa ujeediin. Haddaa jeceshahay markii horeba waa soo kululee kartaa, waa soo dhilaali kartaa, asigoo saliid ama u daadanayo waa kusoo shubi kartaa. Haddaa jeceshahayni asigoo saan ahaa ku qasan kartaa, adile waa insha Allah. Saliidaa ku qasaa raalnaqda asxaabta. Hadda saliid inta ma ii yaala, laakiin geeskaa soo yaalaa, kaamarada si fiican ma loogu arko. Gabaa kusoo siiyey dhalada, waxyar waxyaraa ku heri, waa soo kululeena si. Waa kana soo kululeeya ujeediya asiga dhan. Waxaan rabaa dhalada dhan inaa eber ka dhigo, 500 garaam juusta inuu gab igu dhahaa rabaa looski. Markaas soo dhilaalista wuxuu kuu fudud yahay, dhalada dhan si fiicana uu soo bixi kartaa ujeediin. Looska qaadada la galay si fiicana uu soo shuban waya aan ku dhahay. Waa kaas. Okay, waa hadda meeshan waxaa noo jiro 2 koob sokor ah iyo hal dhalo oo loos shiidan. Looska aad heleysid aad isticmaali kartaa, garaamkiisa haduu yaryahayne sokorta la yareynay iyo burtaa yareysanay. Ada inta kugu filnaa sameysan kartaa. War waa idin dhameey maho ani, laakiin hadda kiilo buraa rabaa inaan sameeyo. Intaana hadda isku khasaa oo isku soo dhilaalinaa sokorta iyo looska insha Allah. Kadibna burkiyaa ku daraa, waa isla soconeynaa insha Allah. Saliidan waxbaa gadaala aan ugu khasaa, kiskisaan ugu khasaa. Haddaa jeceshahayna marka horeba u khasi kartaa, sida adig kuu fudud insha Allah. Hadda looska iyo sokortaa rabaa horta inaa isku dhilaaliyo oo isdhexgeliya ku dhaho, isku boobsinaa insha Allah. Oo isku soo laabanayna asxaabta. Waa kana asxaabta, sokorta iyo looska waa isoo dhexgeliya, si dhan waa isku soo dhilaali maasha Allah. Hadda burkiyaa ku darsanaa insha Allah. Adi inta kugu filnaa sameysan kartaa, aniga kiilada dhan inaa samaystaa rabaa insha Allah. 2 koob sokor ah iyo nus kiilo oo loos ah waay. Hadda intaan sokorta macaan zaaid haddaa jeceshahay koob kale waa kusii darsan kartaa. Ani ma rabi inaa sokorta zaaid ugu sii badiyo. Ruwaantii buskudkan aad u fudud yahay, wax ukun lagu daraayo male, wax baking powder ma lagu daraayo aan ku dhahay. Waxa waaye asiga dhanba loos iyo sokor iyo saliid bes iyo bur, wax kalaba maahan bano. Aad u fudud yahay. Hadda saliid yaa soo cabirinaa, koobkeena caanka ahay asiga lan ku cabirinaa insha Allah. Maadaama aan kiilo bur sameynayo, koob iyo bar aan isticmaalaa oo saliid ah insha Allah. Marka ada haddii oo ka badan sameysanaysid, intaa intiis lee sameynay. Marka aad iyo aad u macaan badan yahay buskudkaana ku dhahay. Waxaa la dhahaa afka isaar anaa dhilaalaaye, waxaan ku dhahay isaab iska dhilaalaya aan ku dhahay. Soft iyo macaan iyo fudeed iyo qurux isku dadarsa ayaan ku dhahay. Caraftiisan maba laga sheekey karo, carfis hataa ma lagu darin aan ku dhahay. Haddaa jeceshahay waa kusii darsan kartaa ada, laakiin ana maba ku darin, maxaa yeelay loostaaba caraftiisa aaba loo qaadan karin aan ku dhahay. Aad uu caraf badan yahay. Marka foornada sii gala haddana guriga dhanaan ku dhahay waa iswada qaadaa, waa laisku ogyahay afaarahan isku roonaadaan ku dhahay. Ciid mubaarak aan idin leeyahay maasha Allah. Haddana kiilada waxaan sameynayaa afar nooc camal aan ka dhigaa insha Allah, maxaa yeelay waxaa ciyaal markaa khabtid horta buskudkan isku yareynin anaa kula talinaa, aad u macaan badan yahay. Nuski koob saliidna waa kana asxaabta, si fiican iskugu soo khasaa marka insha Allah. Inta khasitaanka waa isla naqaanaa maho, video boobsiisa idinkaaga dhigaa intaan khasaay, maxaa yeelay video aadna u dheeraad ma jecla ani, waqtigana idin ilaaliyaa jeclahay, inta muhiim kale iyo si fiican u aragtiin insha Allah. Waa kana hadda si fiican iskugu soo khasooya asxaabta ujeedii. Markii si fiican hal kuus markay noqoto diyaar waaye. Marka adi.
Xasdinaa ku dhahay khasitaanka, khasle khas khas khas, kadib hal kuusoo naqanaa. Waa kana, hadda waa inoo kuusmay, diyaar waay. Waa kana, sidaa jeceshahay u samaysan kartaa. Hadda nashqad allaal nashqada maskaxdaada ku jirto aa ku samaysan kartaa. Makiinadaa haysad, makiinadaa ku samayso. Hadaa jeceshahay, gacantaada ku samayso. Ana hadda waxaa idin tusinaa afar nashqadood. Insha Allah midka adig ka heshid sameyso. Meeshan waxaa igu diyaarsan saxanka foornada, warqadaa soo saartay, gacanta le ku sameynaa. Hadda saasaa usoo jaraa jab yar, waa kuusaa wax yar beebeena sasyeelaa, saxankaas saaraa. Kadibna waxaa rabaa dhow inaa oo geedka ubax inaa ku sameeyo, ubax caag ah i yaalo. Geedkaas hadaa haysanin, xal waa ku hayaa insha Allah. Isdhihin geedkaa ma hayst, maxaa sameynaa? Insha Allah in mid oo haddii waxaas dhan haysan aa ku sameysi kartaa idin tusinaa insha Allah. Saan le kusoo wadaa insha Allah. Marka koo aad soo goosid, isla markii ma kuusi kartid, maxaa yeelay waxaa ka buux loos moohe. Marka wax yarisaan dhabdhab sii, haddii arkoosid noo kuusmi waaye, saas dhabdhab markaa u sisid oo kuu fududaana, waa kuusi kartaa markaas. Waa kana, waaweynna maka dhigooy, yarna maka dhigooy, si yaroo dhexaada ugu dhigooya. Waa kana saxanka intoo iyaala ujeediin, saas le ugu soo safaa. Wax dhib badan maba ahanba, intaas waa isla naqaana maho. Kadibna haddaa kaas heleynin, waxaa ku sharxan kartaa qaadaa ku sharxan kartaa, mindiyaa ku sharxan kartaa. Hataa saas warwareegaas hadaa saxanka oo saartid oo dhexda oo zabiib yar amase ninac yar oo dhexda ka gelisid, quruxuu kasoo baxaa maho. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa kana, mar walba adoo oo ku dhibooyo oo ku kuusmi waaye, aadi dhab leysi gacanta xoog dhab markaa uu siisid, waa kuu fududaanaa. Waa kas wax isku dhaji hoosta camalne. Markaa iskugu kuustid, dhag waa kuusanay, horle saxankaa ka saar waaye. Ma dhib badna run ahaantii. Afaarahana ku dhahay haddaa sameysanaysid, sidaa ku dhahay kiila ka yaraab sameysanin. Haddaa famil weyn tihiin, ciyaalka camal aaday u helaayaan. Hadda inti ciida la gaarinaaba waa ogahay inaa la dhaafeynin. Marka kiila saasaa u sameeyey. Marka ciid mubaarak aa idin leeyahay meel walbaad joogtaan, ciid mubaarak. Waa kana, insha Allah waxyaabo kala badan waa idin soo sameyn doonaa. Aadaa u mahadsantihiin mar walba kommentiyaashiina quruxda badan, dhiirigelintiina, ducadiina, 1001 jeer aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Mala gudi kara abaalkiina maho, wax walba ii tihiin walaalaheyga aan jeclahay, saaxiibadeeda, la taliyayaasheeya. Qeyb commentiga igu soo talisiino, dhiirigeliyayaasheeya tihiin, waa dhiirigelisiin run ahaantii. Dartiin meesha aan taaganahay, dartiin aan ku taaganahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waa kana caagiyaasaa rabaa inaan ku sharxo. Kaas hadaa heleynin, farkeetiya ku sharxa kartaa. Ani caagagana saan lagu riiriixaa, ma dhib badnaba taa, waxba waxoo wataa, laakiin ani maba jecli inaa kaas geliyo saas isku soo dhidhibna ma jecli. Saliid yaraa marinooyaa soo igu dhegdhegin buskudka. Saas lee ku yeeyeela. Haddoo kaaga dhigana dhib male, gacanta le si tartiib ugu soo fujinay oo naxariis leh, u naxariis afaaraha naxariis u baahan yahay, maxaa yeelay asiga dhan soft waaye mogtahay, tartiib aa la rabaa. Had kan waaba iska fudud yahay, markaa fidinaysid camal waxaa la rabaa naxariis weyn inaad siisid, yaa gacantaada la rabaa tartiibna uu qabatid. Insha Allah haaf waa fidi doonaa, kiila dhan waaye maho. Saxankan horta saana kusoo dhameynaa insha Allah. Markaan oo saxanka dhan soo dhameeya isku soo laabanayna, kulli saas le kusoo wadaa. Haddii kale videogan ugu dheeraana mahohe. Insha Allah ila socda. Waa kana asxaabta, saxankii dhan saasa kusoo dhameeyey, gacanta le kusoo kukusay. Kadibna geedkii aan haysta caagaas dhag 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 kusoo siiyey. Saxankan foornada waa iisii daarnay, aan gelinaa. Waxaa noo soo heray haafkan, saxan kaleeta soo diyaarsaday, warqadaa soo saartay, haafaa soo jartay, qorigeega aan ku fidsan lahayn waa soo diyaarsaday. Markii koo intaa fidinin, gacantaada tartiib ugu tootoosi, qorigana ku riixin. Markaa fidinaysid tartiib oo naxariis leh ugu fidi, maxaa yeele asiga dhan waxbaa soft soft ujeediino soo u faqooyaan. Hanixin haddoo kaa faqo, gacanta le sas dhag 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 ku sii. Kadibna qoriga tartiib sas ugu yeel. Saas isigoo ah haddaa jeceshahay warwareegi waxaa oo caaga haysatid ku jarjara kartaa. Haddaa jeceshahay qorigan haddaa haysatid, saa ugu sii sharxan kartaa, extra waaye sharax. Marka haddii ka camal aa haysatid, wuxuu kusii fudud yahay adooba wax ku jarjaran, mindi la ku jarjaray. Ani hadda waxaa rabaa inaa kan oo saan ku yaal, kadibna mindiga caadiga soo qaadanaa, mindiga la ku jarjaraa insha Allah. Kadibna waa isla arkeynaa mahoye. Geeskas yaraa ka gooyay, kadibna saasaa usoo jarjarooyaa. Yayaraa ka dhigi kartaa, waaweyn, dheerdheer, gaagaab, dhadhexaad, sidaad jeceshahay. Sidaas markaa usoo gooyay, kadibna saana soo gooy rabaa, si oo waxaa rabaa sida raabuska camalna u jarjaro insha Allah. Saasaa usoo googoonaa. Kadibna markaa hadhow oo saxanka aad saaraysa oo foornada, waxaa rabaa si naxariis leh inaa u qaadid, haddii kale oo kaa jabaa. Afaarahan wax waaye tartiib waa u baahan yahay. Aniga mindiga leb kusoo qabanaa, hadda gacanta oo dhib inoo yahay waa ujeedaa maho. Mindiga marka sas lagu soo qabto waa kuu fududaanaa. Marka mindiga kusoo qabanaa insha Allah, ila sii socda.
Majeedii mindiga saas marka uu soo qabatid, saas le usoo gadinay, saxanka le saaranay. Gacantan waa lagu soo qaban karaa, laakiin mindiga marka kusoo qabanaysa ka fududahay. Saas le dhehey dhag. Waa kaas, saxanka dhan saasaa kusoo wada saaray. Halkaan saxana saanaa kasoo dhigay insha Allah. Haddana qeybtii kaleetaa idin tusinaa. Waa kana isla sidii camal le usoo fidinaa. Dadka qorigaas haysanina hadda aan kabadaa. Marka qorigaas haddaa haysanina murgin, mindigina dhinac oo afka leh ma aha, dhinac kaleeta asas sak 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 uu soo sii hooyaa. Ujeediin, waxyar waa kala dheereey, laakiin marka laisku dhadhaweeyo qurux yahay. Waa isku soo dhadhaweynaa, haddana waa ku celcelinaa. Waxaan ku dhahay qorigii oo hadda ku fidinaya camal waaye. Waa kaas intuu la ayay buskudka dhaadheerka hataa hadaa makiinan haysanin oo buskudkeena caadiga oo Soomaaliga hataa saana u sameysan kartiin insha Allah. Marka waa kaas hee. Ana hadda waxaa ku jarjaraa kan oo xadig ama loof, loofkaana kusoo jarjaraa. Mindiga sida hadda camal u jarjara kartaa, maadaama hal saxan uu sas ku gashtay, saxanka labaadna marawi inaa sas ku gashto. Marka saxankan loof loof aan ka dhiganaa insha Allah. Loof loof, walaashiina loof jeceel waa ogtihiine. Mindiga le kusoo oo saas ugu soo qaqabo insha Allah. Haddii kaleeto wax waaye oo kaa jabaa. Naxariis oo u baahan yahay, tartiib inaa loo soo qabto. Markaa fidinaysidna xoog ha u fidinin, kaasaa idinka ilooba. Hal far camal inaa u fidisid waa, haddii kaleete khafiif hadoo kaa noqdo maba soo qaban kartid, beentaa waa oo kaa jajabaa. Waa kaas, saxanka dhan saasaa kusoo dhameynaa insha Allah. Tartiibkaaga insha Allah, meel loo ordooyo male. Ana hadda videoga le boobsiiska dhigi, laakiin naxariis laha u sameynoyaa. Markii oo wax ku jarjaraysid ama waxaa fiican sas ina markii asla marka aad jartid, isla markii inaa bixisid. Waa kaas, saxanka dhan saasaa kusoo dhameynaa oo isku soo laabanayna asxaabta. Waa kana saxanka saasa diyaar ku tahayba. Haddana foornada la gelinaa insha Allah. Kulli hal maraa idin wada tusinaa, raali naqda. Foornada markaa kasoo bixiy ma idin tusinooye. Kulli marka hal mar diyaar naqataa idin tusinaa insha Allah. Hadda waxaa ii heray wax yariis. Marka waxaan yariiska ii heray gacanta le ku sameynaa, waa idin tusinaa asigana sidaa uu sameynaya. Ila sii socda asxaabteeda, wax walba inaa idin socodsiiya jeclahay mahohe. Waa kana saana usoo sameeyey, gacanta le kusoo kuukuusay. Kadibna waxaan rabaa inaa farkeetada le saan saan ku yeelay. Ila sii socda, farkeetadeen caadiga le waaye. Ujeedin, geeskaas le saas ku yeela. Haddaa jeceshahay dhexdaba ku aadi kartaa, laakiin geeska iga qabatay bano, geeskaas saas dhag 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 ku siin waa tartiib. Kiilada dhan haddaa jeceshahay saana u sameysan kartaa. Haddii kale oo wax kale haysatid oo buskudka lagu sameynayo ku sameysan kartaa. Bis wax loo u baahan yahay tartiib naxariis leh ugu sameeyay insha Allah, maxaa yeelay soft waa imaho afaarahan. Marka aad dubtidna foornada oo kasoo baxaysa, isla markii saxanka ha ka dadejinin. Markay kulushahay aaday u jajabay. Markay xoogaa oo qaboobdo markaasaa la deji karaa. Okay waaye insha Allah. Hadda foornada gelinaa, kadibna kulligooda hal maraa idin tusinaa nashqadihii dhan kulli isay kusoo baxeen. Ila sii socda asxaabteeda. Waa kaas hadda quruxdaas oo noogu soo baxay maho, maasha Allah tabaaraka Allah. Yariisaa ka dhigada, jeceshaa waa weyneysan kartaa. Waa kana asxaabta, buskudki saanoo noogu soo baxay quruxdan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediina ku dhahay, yaab isdhahay kana farkeeti lagu sameeyey, kaasa mindi lagu sameeyey, quruxdaasoo noogu soo baxay insha Allah. Adinkana ka wardoona, waa ka heli doontii ru ahaantii. Quruxdiis ma arkoosiino, caraftiisa ku dhahay malaga sheekay kar. Guriga dhan waa isdhex qaaday foornada markii la geliyo caraf, maasha Allah tabaaraka Allah. Aaduun u macaan badan yahay. Afka markaas u saartid asaa barash rash iska dhahay, afkaaga ku dhilaalaaba ku dhahay adoo calaanjinin afka markaas oo ma aqaanisaa idinku sheegayaa khaayo. Markaa samaystiin adinkaa arki doontiin, aad iyo aad u macaan badan yahay, laakiin waa idinka hubaa baroobe asxaabteeda insha Allah. Xabadooni waa idin tusinaa soo u jabaayo. Yaa afka waaba ka sheegi kar waay walba indhaha ka arkano. Waa la iska kaftama asxaabta. Waa kanaa quruxdaas noo soo baxay afartii nashqad. Inta nashqadii aad jeclaatid sameyso, intaa jeceshahay ka sameysan kartaa, ka dhigi kartaa. Wax laazim ah ma jiro adduunka maho. Sida aad jeceshahay aa u sharxa kartaa. Aan ku dhahay, haddii jeceshahay mindi ku sharxo, haddii jeceshahay farkeeta ku sharxo, haddii jeceshahay makiina, meesha rabtid aan ku dhahay gasho adi le waaye. Meeloo diidaya malaha. Usmaa taliyaa maya dhe, waa loo taliyaa moohe. Marka kale soo kiciyahay adinkana ciid mubaaraga idin leeyahay. Fadhiga halaga kaco, ka caajisina. Buskudkan haddaa ka heshi baroobay asxaabta looska jecel horta siibo yaa. Meeshaan waxaan ka salaama walaalkeyga aan jeclahay, Sheekh Zuheer. Afaarihiis waa afaarahan asigaa jecel ileen buskud loos, maasha Allah. Abooheyga camal aa loogu talagalay aan ku dhahay, afkiisa ku macayahay yaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Aniga waa jeclahay looska, laakiin haddana markii sameeyo qofka kow qalbigay kusoo dhacay asi waa zaaid uu jeclahay buskudka looska. Anigana waa jeclahay, laakiin asaa iga darano. Waa kusoo niyeysta aboo macaan. Sida u jabaan idin tusnaa asxaabta, ujeediino gadaashiisana tartiib baan ku dhahay. Kaneeta isiga dhan gacanta markaas soo qabato asaab gacantaada u bobogaade. Hal gacan le waayaa sas la dhehey dhag asaab kala jabaayo.
Rash rash saas u dhahaa aan ku dhahay, afkaaga das u saarta waa ku dhilaala aan ku dhahay, ma laga sheekey karo asxaabta. Baroobeeya, waa ka heli doontiin, waa idinka huwa asxaabteeda. Waa kaas, soo dhadhawaada insha Allah. Codsigiina qaybta commentiga igu reebo, waa idin soo samey doonaa. Kheyr badanaa idin rajeynaa insha Allah. Waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin haddaa ka heshiin baroobeeya. Kheyr badanaa idin dhaafay. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Ramadaan waa ordi, kheyrkiis ilaahna soo aadi, ilaahanaga aqbala yaa rabbi. Dhammaantiin Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir, oo kheyrka idinla jecel. Fii amaan illaah, maca asalaama.